إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. موضوع inoogu dambeeyey waa alxukmu bigayri ma anzala Allah oo aynu ka hadalnay, waxaanaynu tilmaannay calaa kulli xaal mawduuca shareecada waxaan ahayn oo lagu xukumaa inaynay bannaanayn oo ay xaaraan tahay oo min kabaa'ir dunuub ay ka mid tahay, dembiyada kuwooda waaweyn. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam waxa uu ugu goodiyey, yacni naar buu ugu goodiyey, oo waxau yihi: alqudaatu halaata, qaadiyaani fi nnaari wa waaxidu fi ljanna, rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna, warajulun carafa alxaqa falam yaqdi bihi wajaara fi lxukmi fahuwa fi nnaar, warajulun lam yacrif alxaqa waqadaa linnaasi cala jahlin fahuwa fi nnaar. Rawahu asxaabu sunan wagayruh min xadiisi Burayda, wahuwa xadiisun saxiix. Xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa qaadiyada kuwa wax xukumaa inay saddex yihiin. Mid baa jannada gelaya, bimacnaa nooc baa jannada gelaya, labada noocee kalena naartay gelayaan. Saddexdaa nooc weeyaan qudaadda wax xukuma. Nooca jannada gelaya waa nin xaqa garanaya. Xaqana culammadu waxay yidhahdeen waxaa lagu gartaa adiladiisa. Marka waa cid xaqa garanaysa, dabeedna xaqii ay garanaysay ee adiladiisa ay ku garanaysay ku xukuntay, kaasi wuxuu gelayaa jannada. Nooca labaad naartuu gelayaa, waa nin xaqa garanaya, dabeedna xaqii aan ku xukumin ee khilaafay, jawr iyo dulmina la yimi, kaasina waxa weeye waa min qudaati nnaar, naartuu gelayaa nabigu ayuu yihi sala allahu alayhi wasalam, waa mutawacad binnaar. Nooca saddexaad isaguna naartuu gelayaa oo waa nimaan xaqii garanaynin, dadkana jahli ku xukumay, kaasina waxa weeye naartuu gelayaa buu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Dembi kastoo naarta loogu goodiyana waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid yahay, dembiyada kuwooda waaweyn ayuu ka mid yahay. Marka la leeyahay waa kufrun duuna kufrin ayaa u asal ah, kufru akbarna waa noqdaa, waa asbaab buu ku gaadhaa in ilaahay lagu been abuurto, in ilaahay xukunkiisa la dafiro, in xukunka shareecada xukun kale oo dedejiye lala simo, in xukunka shareecada markaa mid kale laga fadilo oo la yidhaahdo mid kalaaba ka fadli badan oo dhaama, in waxa weeye la yidhaahdo shareecada laguma dhaqmi karo oo mid waxa weeye casriga la socon karta iyo xadaarada iyo ilbaxnimada ma aha, ama shay shareecada ka mida la yidhaahdo waxa ku sugan yacni badownimo ama hamajinimo, ama waxa weeye waxaan cuquushu aqbali karin oo aynay qaadan karin baa ku jirta. Kullu dalika waa kufri akbar oo milladda islaamka lagaga baxayo. Ahlucilmigu markay juxuudka sheegayaan ama istixlaalkana waa suwarkaasoo dhamme halkaasay gudagelayaan, halkaas bay ku jiraan. Marka la leeyahay dembigu hadduu suwarkaa ka maran yahay waa kufri asqar, ama waxa weeye waa kufrun duuna kufrin, ama waa kufrun laa yanqulu can ilmilla siday salafku yidhaahdeen, macnaheedu maaha tahwiin la fudaydiyey ama la jilciyey. Waayo dembiga kabiirada weyn waxa uu yahay yacni mid markaa khatar weyn. Marka dembi shareecadu kufri ay ku magacowday, naar loogu goodiyey cidda samaysa, aadna looga digay, waa dembi markaysaga aada iyo aad in la isaga ilaaliyo yacni ku habboon.
Qofka markaa daa'imaana wuxuu halis u yahay, yacni markaa inay khaatimadiisu xumaato ayuu halis u yahay. Waayo kabaa'irta qofku hadduu laazimo, waxaa dhici karta kabaa'irtaasi inay u sababaan, maaha dawaamka la daa'imay baa kufriya maaha. Kabaa'irta qofku hadduu daa'imo ku israaro, ama ribo ha noqoto, ama markaa xukmu bigayri ma anzala Allah ha noqoto, ama kabaa'ir kale ha noqoto, wuxuu halis u yahay inuu kabaa'irta wixii ka weynaa oo kufriga ah ku dhacana halis buu yahay. Oo culammadu waxay yidhahdaan almacaasi bariid lkufri, macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horreeyey. Qofku hadduu dhambaalkii aqbalo iyo risaaladii gaalnimadu kuu soo dirtay oo xidhiidh fiican gaalnimadii ay yeeshaan, warku sidaa ugu kala socdo, dee marka dambena gaalnimada inuu aqbalo ya ayaa marka uu halis u yahay. Sidaas iyadaa ayuu halis u yahay. Cidda markaa iimaanka iyo camalka saalixa laazimtana waxay u sababi kartaa khaatimadiisu inay wanaagsanaato. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqawli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka waxa weeye khayrka luzuumka la laazimaa wuxuu sababayaa khaatimadu inay wanaagsanaato, laakiin sharka luzuumka la laazimaa waxaa dhici karta inuu sababo in waxa weeye kufriga lagu dhaco oo khaatimadu xumaato. Nacuudu billahi min suu'i alkhaatima. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha. Sidaas aawadeed yani waxa ay tahay xukmiga waynu ka soo warrannay, xoogaa hadalkuna kollay uu iska koobnaa. Khulaasada laakiin wax lagu fahmi karo aynu ku soo tilmaannay, bacdu ahlicilmi oo sidaas yadaa sheegayna aynu soo naqlinay iyo ijmaacyo mas'alada lagu soo naqliyey aynu saas yadaa u tilmaannay. Waxaan filayaa mawduuca in lagu fahmi karo ee lagu garan karo inay ku filan tahay. Mas'alada alcudur biljahl baan kelmad yar uga noqonaya. Kelmaddaas waxay tahay alcudru biljahli waxaa la yidhaahdaa ma wuxuu cudurdaar ka yahay najaadka iyo nabadgelyada aakhiro, mise wuxuu cudurdaar ka yahay alcudru biljahli in qofka xataa cuquubada in la ciqaabo fi dunya waalaakhira, iyo in markaa magaca ama kufri in lagu magacaabo cudurdaar miyuu uga noqonaya, mise cuquubada aakhiro oo keliya ayuu cudurdaar uga noqonaya? Bacdu alculamaa oo yidhi jahligu wuxuu cudurdaar ka yahay ciqaabta aakhiro, ha yeeshee kaafir in lagu magacaabo cudurdaar kama aha, way jiraan. Laakiin siday jamaahiirta culammadu mareen ee qawiga raajixa ah, salafka dariiqoodiina laga qaadan karo inuu sidaa ahaa, waxa weeyaan waa in cuquubada iyo magaca kufri in lagu magacaabo, kaafir lagu magacaabo, labadaba inuu markaa uu ka baajinayo, maanicu yahay, maanicun min alcuquubati waalxukmi calayhi bilkufri. Jahligu markuu cudurdaar muctabara uu yahay, innagaa nidhi jahligu marna waxa weeye qofka cudribu u noqdaa, waqtiyada qaarna looma cudro oo jaahil kasta looma cudurdaaro. Laakiin marka loo cudurdaarayo ciqaabta cudurdaar buu uga yahay, maanic buu uga yahay, u diidaaya. Waa midda labaadee wuxuu maanicu yahay oo u diidayaa in xukumka gaalnimo lagu xukumayana waa u diidaya, labadaba waa u diidaya. Taasna waxaa ku tusinaysaa saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam, Qudaamatu bnu Madcuun iyo asxaabtiisii markii ay khamriga cabbeen ta'awulkana ay sameeyeen, ta'awulkana masaladu inay ka qarsoontaa ku kaliftay oo ay yidhahdeen khamrigu dadka khaasada waa u bannaan yahay, laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fima tacimuu ida ma ittaqaw wa aamanuu. Waxa markaa ay saxaabadii yidhaahdeen way ta'awuleen, masaladana waa garan waayeen, ta'awulna waa ku dhaceen. Marka waxa weye xujadaa lagu oogo. Marka waxa weye Ibnu Taymiya waxa uu ku odhanayaa Majmuucu Fataawaha mujalladka 7aad safxadda 508, Oo mujalladka toddobaad. Saxaabadii kufri kumay xukumin ilaa xujadu u caddaatay. Bimacnaa waxa weeye xujadu markay u caddaato dabadeed un baan kufri ku xukumaynaa, ka hor ka xukumi mayna bay yidhahdeen. May gaalaysiin oo gaalnimo kumay xukumin ee waxay yidhahdeen xujadaa lagu ogo. Marka wuxuu tilmaamayaa in ijmaacii saxaabadu ku sugnaa inuu markaa ta'awulkaasi ahaa maanicun min alcuquubati waalxukmi calayhi bilkufri, ciqaabta inuu ka mancinayo, in kufri lagu xukumana inuu ka mancinayo. Waxaa xusid mudan, dadku waa kala duwan yihiin, qaar asalkooda gaalnima u asala. Waa tambiih muhima oo aan markaa baraarujin jiray, laakiin ha yeeshe hadda aanan markii hore tafsiilin. Marka waxa weeyaan dad gaalnima u asala oo dadka gaalada ah ee aan milladda islaamka sooba gelin, iyagu waxa weeye xuja ha ku ooganto yaynay ku oogin, cudurdaar cindallaahi ha yeeshaan ama yaynay yeelan, marnaba magaca kufri laga baajin maayo. Ama cidda waxa weeye iyagu asalkoodu ay muslimiin ahayd oo milladda islaamka soo galay una abtirsaday, ama waxa weeye cidda muslimiin ahayd oo ashahaatay oo milladda islaamka soo galay oo asalkoodu islaamnimo ahayd, ayuu markaa jahligu ka mancinaya ama ta'awulku yacni in xukumka gaalnimo lagu xukumo. Laakiin ciddii asalkoodu gaalo ay ahayd oo jahaalada wax magaratada yuhuudda, nasaarada, majuuska, hindooska iyo kayruhum oo kufaarta ka mida, la odhan maayo waxa weeye xujadu haddaynay ku oogmin la gaalaysiin maayo. Sidaas aawadeed yacni nisbaynta wax magaratada qaarkood ay u nisbaynayaan ama culamada qaar ama markaa waxa weeye yacni ay u nisbaynayaan yacni ahlu sunnaha qaarkood ay u nisbaynayaan oo ay odhanayaan waxay yidhaahdeen gaalada ilaa xujada lagu oogo yuhuud iyo nasaarada ah gaalnimo laguma xukumayo, waxa weeye kadibun lahu quruun, waa been geesa leh, wax asal leh ma aha, waana kufri akbar. Cidda tidhaahdo cid asalkeedu gaalnimo ahayd ayaan markaa aanan gaalaysiinaynin, anigu gaalnimo kuma xukumayo ama yuhuud iyo nasaara ama jahaladooda iyo waxmagaratadooda ama majuuska ama hindooska ama shuuciyada ama kayruhum, cid asalkoodu gaalnimo ahayd baanan jahli kufri ugu xukumaynin. Waxa weeye arrinka noocaas ah laftiisaaba kufri ah. Marka waa iftiraa. Laakiin cidda ka xishoon weyday shareecada inay ku markaa ku been abuurato, yacni bini aadam inay ku been abuuratana waxba ka xishoon mayso. Marka mas'alada waxaa la tafsiilinayaa oo la odhanayaa asalka ciddaasi ma gaalnimay ahayd mise asalkoodu islaam bay ahayd. Asalkoodu hadday gaalo ahayd, haddii jahli cudurdaarba uu u noqdo ama cadamu buluuqi alxuja bicibaara ukhraa, xujadu inaynay soo gaadhin oo waxa aynay maqlin, haddiiba la qadaro inay cudurdaar u noqoto, magaca gaalnimo in lagu xukumo ka baajin mayso ee waxay maanic ka noqonaysaa xaalka la qadaro inuu cudurdaar u noqdo ciqaabta aakhiro, oo wuxuu noqonayaa xukmu ahli lfatra ayuu yeelanaya. Bimacnaa haddii laga soo qaado axad alkufaar inaanu diinta islaamka marka aynay gaadhin oo aanu marka isaga maqal, xaalka noocaas ah wuxuu markaa noqonayaa inuu xukmu ahli lfatra aakhira yeesho. Ama fi dunya wa huwa kaafirun mushrik, waa kaafir mushrik ah xukumka adduunya. Laakiin asalkiisu hadday aad islaamnimo ahayd, waa masalada ahlucilmigu ka warramayaan ay leeyihiin waa maanicun min alcuquubati waalxukmi calayhi bilkufri macan. Mas'aladaasina Yani intaas yara tambiihaas ayaan markaa ku dhaafay, tambiihaas ayaan mas'aladaasna markaa ku dhaafay. Waxa uu sheikhu yidhi: walaa naqulu laa yaduru maca aliimaani danbu liman calimahu. Waxa uu radinayaa liman camilahu, waxa uu radinayaa qolada markaysaga murji'ada, waana u tegi doonaayo murji'ada dib baynu kaga hadli doonaa. Marka aqwaashooda waxaa ka mida inay yidhahdaan kuwa murji'ada la yidhaahdaa oo firqa lunsan oo baadiyaysan ah, lidina ku ah qolada khawaarijta, oo qolada khawaarijtu markay daraf istaagtay oo waxyaalo shareecadu aynay dadka ku gaalaysiinin ay ku gaalaysiiyeen, ayaa iyaguna darafka kale murji'adu istaageen. Waa bidco radi ficil ah, bidca bidca lagu radinaya. Darafka kale istaageenoo wixii ilaah iyo rasuulkiisu dadka ku gaalaysiiyeen baabay u diideen in lagu gaalaysiiyo, oo kufrigeeda ku xasriyeen inuu ku kooban yahay jahliga ilaahay la garan waayo, ama uu ku kooban yahay juxuud iyo dafiraad, ama uu ku kooban yahay takdiib markaa la beeninayo uu ku kooban yahay. Waxayna yidhaahdeen aqwaasha iyo acmaasha kufriga ahi ee shareecadu kufri ku magacowday, culammaduna ku ijmaaceen inay kufri tahay, waxay yidhahdeen kufri ma aha, laakiin waxa kufri loogu magacaabay inuu calaamad kufriga u yahay ayaa kufri loogu magacaabay, ee camalka daatadiisa kufri uma aha. Camalba qowl iyo odhaahina sideedaba kufri uma aha, laakiin calaamad bay kufri u tahay. Abaatiil badanoo noocaasay yidhaahdeen. Ahlu Sunna waljamacana waxay ku ijmaacsan yihin oo isku waafaqsan yihiin inaan kufrigu ku koobnayn juxuud oo keliya iyo takdiib oo keliya, ee anwaacda kufrigu ay ka badantay. Kufriguna inuu noqon karo ictiqaad, oo uu noqon karo odhaah, oo uu noqon karo ficil, laakiin wax kasta la iskagama magacaabayo kufri, ee camalka iyo ictiqaadka iyo kufriga noqonaya laba mid waa in loo hayaa, ama nas sariixa oo mucaarid ka maran waa in loo hayaa, nas cad oo daliil mucaarida oo muqaawima oo u dhigmi kara ka maran waa in loo hayaa, ama ijmaac saxiixa oo aan dacwo iyo sheegasho ahayn waa in loo hayaa. Laa takfiira ila binasin sariixin khaalin min mucaaridin muqaawimin aw ijmaacin saxiixin. Wax takfiir la yidhaahdaa ma jiro oo cid lagu gaalaysiinaya, allahuma ilaa laba shay. Kow, wax nas leh, qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu. Naskaasi weliba waa inuu sariix yahay oo ku cad yahay dilaaladiisu. Naskaasi waa inuu ka maran yahay daliil ka hor yimaada oo markaa u dhigmi kara yani daliilkaas oo u beegtoomi kara oo ama la siman ama ka raajaxsan oo caarida waa inuu ka maran yahay. Nas sariix ah oo saxiix ah oo sariix ah oo khaalin min mucaaridin muqaawimin, mucaarid u dhigmi kara naskaana ka maran waa in loo hayaa. Ko, ama waa in loo hayaa ijmaac saxiixa, ijmaac saxiixa culammadu isku waafaqsan yihiin inuu shaygaasi kufri akbara yahay waa in loo hayaa, oo aan dacwo iyo sheegasho ahayn, oo la yidhahdo fulaan baa soo naqliyey ijmaaca, yacni in badanoo culamada ka midna ijmaaca waa diiday oo waxay yidhahdeen ma jiro, aan sidaas ahayn. Laakiin ijmaac saxiix ah oo markaysa waxaan markaa aan sheegasho iyo dacwo ahayn markaa waxa weeye sugan waa in labadaa mid yani loo hayo. Waxaan labadaa mid ahayn cid laguma gaalaysin karo. Marka aqwaal badan bay ahlubidacu leeyihiin murji'adu. Aqwaashooda waxaa ka mida inay yidhaahdaan qiyaasulcagsi, qiyaas la yidhahdo inay isticmaalaan, oo ay yidhahdaan kamaa laa yaduru maca alkufri taacatun laa yanfacu, kama laa yanfacu de, kama laa yanfacu maca alkufri taacatun laa yaduru maca aliimaani dembu. Murji'adu hadallada yidhahdaan waxaa ka mid ah hadal qiyaasulcagsi ay ku isticmaaleen, qiyaaska la yidhahdo qiyaasulcagsi, oo ah markaa inay yidhaahdeen.
Sida markaa kufriga iyo gaalnimada la jirkeeda qofka wax daaca iyo khayra oo uu sameeyaa sidaynay u anfacaynin, ayaa iimaanka la jirkiisana wax daaca iyo khayra oo uu la yimaadaa, yani iimaanka la jirkiisana wax markaa dembiya oo uu la yimaadaa aan waxba u yeelin. Waxay yidhaahdeen sida markaa gaalnimada la jirkeeda wax daaca iyo khayri qofka aynay u anfacaynin, ayaa iimaanka la jirkiisana wax dembi waxba u dhibaataynayn oo wax u yeelay. Kufrigiiba haddaan daacadii aynay la jirkii anficin, iimaankana la jirkiisa macsiyadu yaynay waxba yeelin bay yidhahdeen. Taasuu sheikhu wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye uu khilaafayo oo ay odhanayaan yacni markaa maye, macaasidu iimaanka waa dhibaysaa, dunuubtuna waa dhibaysaa oo way nuqsaaminaysaa. Dhibaataanka ay dhibaysana waxa weeye marba waxbay ka jaraysaa. Aliimaan cinda ahli sunna yaziid wa yanqus, waa ziyaada waana nuqsaamaa, sidaas iyadaa wey. Carabka haddaynu soo marino, qaala Abu Jacfar Altaxaawi raximah llah: walaa nukafiru axada min ahli lqibla, walaa nukafiru ma gaalaysiinayno, kuma gaalnimo xukminayno, axadan yani markaa qof oo min ahli lqiblati ahlu qiblaha ka mida, bidenbin yani dembi yani ka sokeeya gaalnimada weyn. Macnahaasuu markaa ujeeda oo shirkiga iyo dunuubta kale waa kala duwan yihiin. Maaha waxa weeye in dembi oo dhan oo xataa shirkiyaadka iyo kufriyaadku ku jiro in istixlaal loo shardinayo maaha. Dunuubta gaalnimada weyn ka sokaysa bimujarad alirtikaab ama bimujarad alficli ayaa lagu gaaloobaya walow lam yastaxilla. Amaa dunuubta gaalnimada weyn ah ee kufri akbar iyadu ah, iyadu waxa weeye waxaa lagu gaaloobaya bimujarad alirtikaab. Laakiin dunuubta duuna alkufri alakbar ah oo gaalnimada weyn ka sokaysa laa yukfar ila biistixlaal. Suwarkii aynu sheegaynay ee xukumka aynu ku sheegnay no ayaa markaa soo gelaya istikbaar haddaad tidhaahdo istikbaar iyo istixlaal, iyo haddaad istixlaal keliya tidhaahdo, iyo haddaad istixlaal iyo juxuud tidhaahdo, iyo haddaad juxuud keliya tidhaahdo. Yacni kullu dalik suwarka aynu sheegnay waxa weeye dunuubta kalena waa ka iman karta. Saas aawadeed Bukhaari saxiixiisa waxa uu baabaystay baabun almacaasi min amri aljaahiliyati walaa yukafaru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirk. Culamadu waxay yidhaahdaan fiqhu lbukhaari fii taraajumih, fiqiga Bukhaari tarjumooyinkiisa ama baababkiisu ku sugnaaday. Marka Bukhaari muxuu yihi: baabun almacaasi min amri aljaahiliya, macaasidu umuurta jaahiligay ka mid tahay, bimacnaa afcaashii gaalnimada iyo akhlaaqiyaadkoodii bay ka mid tahay. Walaa yukafaru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirk, yacni qofka la yimaado macsidaasna laguma gaalaysiinayo imaatinka uu la yimaadi keliya mooyaane shirkiga, laakiin shirkiga bimujarad irtikaab oo inuu la yimi ah keliya lagu gaalaysiinayo, waa shirki akbarka ama kufri akbar. Laakiin macaasida kale bimujarad alirtikaab lagu gaalaysiin maayo. Ee maxaa lagu gaalaysiinayaa? Ahlusunna waljamaca waxay qabaan biistixlaaliha aw bijuxuudiha aw biistikbaariha haddaad kala tafsiiliso. Culamada mid sheegayna kuwa kalena waa soo gudagelaya, oo juxuud iyo istixlaal haddii la israaciyo laba macnay kala noqdaan, haddii laakiin midkood la sheego ka kalena waa soo gudagalaa. Ida ijtamacataa iftaraqataa wa ida iftaraqataa ijtamacataa, qaacidada ay yidhaahdaan ayaa markaa ku dareeraysa. Haddii midkood la sheego ka kalena waa soo gudagelaya oo aan la israacin. Laakiin haddii waxa weeye labada la israaciyo farqaa udhaxaynaya, oo juxuudkana waxaa loo isticmaalaya wixii waajiba ee la dafiro, istixlaalkana waxaa loo isticmaalaya wixii xaaraana ee la banaysto ee la ictiqaadiyo inay bannaan tahay. Sidaas yadaa wey. Istixlaalkana horeynu uga soo hadalay iyo inuu u qaybsamo istixlaal ictiqaadi iyo istixlaal camali. Sheekha Abu Jacfar Ataxaawina uma jeedo dembi oo dhan oo gaalnimaduna ku jirto inay istixlaalun gaalnimo ku noqonayso, sidaa uma jeedo.
Ee muraadkiisu waxa weeye bidanbin duuna alkufri alakbari, oo dunuub haddii la itlaaqo sida badan waxaa looga jeedaa istilaaxa culamada, yani marka macaasida kufriga ka sokaysa. Ahlu dunuub markay yidhahdaan ama ahlulkabaa'ir markay yidhaahdaan, waxay ka tilmaamayaan markaysaga waxa macaasida gaalnimada ka sokaysa. Marka walaa nukafiru ma gaalaysiinayna buuri axadan qof oo min ahli qiblati ahlu qiblaha ka mid ah bidanbin dembi ku gaalaysiin mayno, ay duuna alkufri alakbar, gaalnimada weyn ka sokaysa, maa lam yastaxillahu intaanu xalaashanin oo ictiqaadinin inay xalaal tahay, ama uu odhan dembigani waa bannaan yahay, shaygani waa bannaan yahay oo dhibaato male, ama aanu odhan waan ogahay inuu xaaraan yahay laakiin anigu marnan ma qirayo, waana nacayaa oo waa karaahiyaysanaya, waa u cadhoonaya ama waa necbahay. Karaahiyada qudheedu uu qirtay ee uu yidhi waa karaahiyaysanayaayo waa necbahay, lafteedu waa istixlaal, sida sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamay. Saddexda suuraba istixlaalkay ku jiraan. Hadduu nafsadiisa ka ictiqaadiyo uu yidhahdo shaygani waa xalaal, ama uu yidhahdo markaysa waxa markaa ilaahay ma xaaraantinimayn oo uu afkiisa ka yidhaahdo, yani marka waxaa lagu ogaanaya ictiqaadkiisana, yani qirashadiisa lagu ogaanaya. Sida imaamu Shaafici uu yihi walaa yahbutu dalika ila biiqraarihi. Markuu saaxibka ka warramayey falalowga inuu ictiqaadsan yahay sixirku inuu bannaan yahay ku sugnaan mayso, ayuu imaamu Shaafici uu yidhi oo min culamaa'i salaf, kuma sugnaanayso qirashada uu qirta mooyaane si kale ku sugnaan mayso. Oo ma garan karo inuu waxa weeye ictiqaadsan yahay shaygaasi inuu xalaal yahay maa lam yuqira, intaanu isagu qiran. Marka hadduu yidhahdo shaygaa waa necbahay shareecada ka mida waa karaahiyaysanaya, waa kufri akbar, laa shaka fi dalik. Ha yidhahdo shareecadoo dhan ama ha yidhaahdo hal shay oo shareecada ka mida. Hadduu yidhahdo rajmigu waxa weeye waa ficil aan necbahay oo aan karaahiyaysanayo, hadduu yidhahdo waa kufri akbar. Dalika biannahum karihuu ma anzala allahu faaxbata acmaalahum. Walaa naqulu laa yaduru maca aliimaani danbun, walaa naqulu odhan mayno laa yaduru dhibi mayso maca aliimaani iimaanka la jirkiisa dambun dembi dhibi maayo odhan mayno, liman camilahu ciddii samaysa dhibi maayo odhan mayno. Ee waxaanu leenahay macaasida iyo dunuubta gaalnimada ka sokaysaa iimaankii iyaynay wada tegsiinbe way nuqsaaminaysaa oo waxbay yeelaysaa. Qofba qofku ka dunuub badan yahayna iimaankiisu waa ka naaqisnimo badan yahay. Wanarju lilmuxsiniina, wanarju waxaan u rajaynaynaa oo u tamaaciyaynaa oo u filaynaa lilmuxsiniina kuwa samafala min almu'miniina, kuwa markaa muxsiniintii xaalay mu'miniinta ka mid yihiin, an yacfuwa canhum. Ama maadaama cid mucayana aan loo jeedin in la yidhaahdo min almu'miniina, muxsiniintaasoo mu'miniinta ka mid ahaaday, waxaan u rajaynaynaa an yacfuwa canhum, ilaahay inuu cafiyo oo dembigooda dhaafo, wayudkhilahum aljannata, jannadana uu geliyo ayaan u rajaynayna, biraxmatihi naxariistiisa uu ku geliyo ayaan u rajaynayna. Walaa na'manu calayhim, ugama aamin noqonayno, cadaab uga aamin noqon mayno, oo odhan mayno ilaaba ilaa hebel la cadaabi maayo. Cadaab ugama aamin noqonayno, odhan mayno hebel cidi cadaabi mayso. Walaa nashhadu lahum biljanna, jannana uga markhaati kici mayno cidaan waxa weeye rasuulku sala allahu calayhi wasalam aanu inoo sheegin jannada inay gelayso si mucayan ah oo hebel ah jannaday gelaysaa odhan mayno, cidaanu nebigu inooga odhan hebel jannadu gelaya. Wanastakfiru limusii'ihim, wanastakfiru waa u dembi dhaaf dalbaynaa oo ilaahay baanu uga baryaynaa inuu dembigooda dhaafo, limusii'ihim mu'miniinta kuwooda xumaanta la yimi ee fisqiga iyo xumaanta iyo macaasida sameeye dabaashay. Wanakhaafu calayhim, waxaanu uga baqaynaa cadaab, cadaab baanu uga baqaynaa. Walaa nuqaniduhum, naxariista ilaahay ka quusin mayno, odhan mayno naxariista ilaahay waxba ka heli maayaan, ama ilaahay cafin maayo, ama ilaahay u dembi dhaafi maayo.
Ruux tawxiidka ku dhintay fisqi iyo macaasi wuxuu doonaba ha la yimaade naxariista Ilaahay ka quusin mayno, odhan mayno Ilaahay u dembi dhaafi maayo ama naartuu gelayaana odhan mayno. Masalada uu halkan sheikhu ka warramaya waxa weeye janno iyo naar ciddii nusuusi uga markhaati kacday unbaa looga markhaati kacaya. Shahaadada cid looga markhaati kacaa janno iyo naar waa laba nooc. Waa inay tahay shahaadatun bilwasfi iyo inay tahay shahaadatun bitacyiin. Shahaado sifo lagu markhaati kacay oo la yidhi ka iimaan iyo camal saalixa la yimaadaa jannaduu gelaya, ka istishhaadee shahiid noqdaa jannaduu gelaya, ka markaa sameeya acmaasha qurbaadka iyo nooca iyo noocaasa jannaduu gelaya. Waa shahaadatun bilwasfi, sifo ayaa lagu markhaati kacay oo la yidhi sifadaana nusuustaa ku soo aroortay cidda caynkaa samaysaa jannay gelaysa. Marka ciddii yacni sifo iyo camallo ciddii caynkaa samaysaa jannay gelaysaa wixii adiladu inoo sheegeen oo Ilaahay ama uu inoo sheegay ama rasuulkiisu inoo sheegay, waajib waxa ah inaynu sifo ahaan uga markhaati kacno oo idhaahno cidda caynkaa iyo caynkaa samaysaa jannaday gelaysa, iimaan iyo camal saalixa cidda la timaada jannaday gelaysa. Cidda tawxiid ku dhimata, tawxiid cidda ku dhimata kollayba jannada waa gelaysa. Aan tawxiidkaa wax buriya la iman kollayba jannada waa gelaysaa, xataa haddii la soo cadaabo oo cadaab la soo mariyo aakhiran buu ka gelaya. Marka waxa weeye haddii waxaa la odhan karaa yani ciddii waxa weeye laa ilaaha ila allahu tidhaahda ee ikhlaas samaysa oo shahaadataynkii wax buriye aan la iman, jannada waxay gelaysaa imaa caajilan wa imaa aajilan, ama hor bay ka gelaysaa hadduu Ilaahay dembiyadoodii ka dhaafo, ama markaa yani aajilan bay ka gelaysaa oo ardan bay gelaysaa. Nabiguna waxa uri sala allahu alayh wasalam, man qaala laa ilaha ila allah khaalisan min qalbihi aw qaala khaalisan min nafsihi dakhala aljanna. Yani waxaa looga jeedaa ima caajilan wa ima aajilan. Laa ilaha ila allahudiisana wax buriyey waa inaanu la iman oo shahaadateynku aanu ka jabin. Ila shahaadateynku waa jabaan oo siday waysadu u burto ayaa qofka shahaadateynku uga buraan. Dad badan haddaad weydiiso aad ku tidhaahdo salaadaada maxaa buriya, mubtilaadka salaadda waa kuu tirinaya. Haddaad hadasho, haddaad qiblada ka jeesato, hadday waysadu kaa jabto, waxyaalo badanoo noocaasaa kaa buriyo odhanaya. Salaaddii waa buray. Soomka maxaa buriya haddaad tidhaahdo, haddaad wax cunto, haddaad wax cabto, haddaad iska matajiso, haddaad waxa weeye galmo aad samayso, umuuraha noocaasa adoo daakiro caamido mukhtaara waa kaa buraysaa soomka. Xajka maxaa buriya haddii la yidhahdo, dadka qaarkood waa kuu sheegaya, laakiin haddii la weydi waysada maxaa buriya waa lagu tirinaya. Carruurtaa taqaana labada waddo wixii ka soo baxa, bimacnaa halka laga kaajo iyo halka laga saxaroodo, labadaa wixii ka soo baxa, neef ha ahaato ama cayn ha ahaato, waxay doonto baa noqdo, wixii ka soo baxoo dhan baa buriya. Waxyaalo kaloo buriyana waa jirta, laakiin haddii la yahay shahaadateynka maxaa buriya, dad fara badani ma soo roganayaan. War acmaashii waxa weeye waxay ka mid tahay umuurihii diinte, ila siday waysadu u jabto oo salaadu u burto oo soonku u jabto oo xajku u buro ayaa shahaadataynkuna qofka uga jabaa. Nawaaqid bay leedoo wax buriyaa jira. Maxaa buriya haddii la yidhaahdo, dad fara badani garan maayaan. Umuuro fara badan ayaa markaa burin kara shahaadataynkii oo qofka shahaadateynku ka jabaya oo ay noqonaysaa inuu dib u soo islaamo. Ilaahay in la caayaa ka mid ah, rasuulkiisa in la caayaa ka mid ah, diinta islaamka in la caayaa ka mid ah, malaa'igta in la caayaa ka mid ah, shareecada in lagu dheelleelaa ka mid ah, musxafka in qaaduuraadka iyo wasaqda iyo qurunka lagu tuuraa ka mid ah, in la isku taago ogaan la isugu taago iyadoo la garanaya ayaa ka mid ah, ictiqaad gaalnimo oo la ictiqaadiyaa ka mid ah, ama maalintii aakhiro laga shakiyo, nebinimo la sheegtaa ka mid ah oo la yidhaha nebi baana, ama mid nebi sheegtay sida kii hindiga ah ee Ghulaam Axmed Mirza oo loo rumeeyo inuu nebi yahay, ama la yidhahdo waa lay waxyoodaa.
Malaku Jibriil baa Ilaahay isoo diro, waxaasuu ii sheegay. Waa kufri akbar, cidda ku dhacday waa gaalowday, shareecada Islamka waa ka baxday. Ashyaadii muxaramaadka ahaa in la yidhaahdo waa xalaalo, waa bannaan tahay, maxaa ka macnaa in la yidhaahdo waxa iyo waxa shareecadii wax ka mida lagu dheeldheelo, wala waxaasi sunnaba ha ahaato, iska daa farale garhkoo lagu dheeldheelo. Waxa way sunnihii nabiga maadaama uu yahay dheeldheelka lagu dheeldheelo ee la xaqiro, waxay noqonaysaa waa kufriga, waa gaalnimo, waa gaalnimo. Umuuro fara badan baa buriya. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan toddoba, yani waxay gaadhaa 400 oo umuurood ayaa markaa shahaadateynku ku buraa. Dad fara badan iyagaan garanaynin bay iska dabaashaan. Calaa kulli xaal, ciddii waxa weeye sifa ahaan shareecadu ay uga markhaati kacday ama janno ama naar, waa looga markhaati kacaya, sifadaa looga markhaati kacaya. Ciddii cayntooda oo la yidhi hebel ninka la yidhaha jannadu gelaya ama naartu gelayaana waa looga markhaati kacaya. Nabigu waxa weeye dadu jannada ugu bushaareeyaa jiray iyagoo adduunyada soconaya. Casharatun fi ljanna buu yihi, Abu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna ila aakhirihi. 10 baa jannada gelaya buu nabigu yidhi. Abubakar jannadu gelaya, Cumar baa gelaya, Cuthmaan baa gelaya, Cali baa gelaya, Abu Cubaydaa gelaya, Cabdiraxmaan baa gelaya, Sacd ibn Abi Waqaas baa gelaya, Saciid ibnu Zayd baa gelaya, yani waxaa gelaya Talxa gelaya, Talxo ayaa gelaya, Zubayr baa gelaya, Zubayr ibnu Cawaam. Tobankaa iyagoo adduunyada joogu nabigu uga markhaati kacay jannadii. Tobankaasoo keliya maahae, qaar kaloo uga markhaati kacay jannadana waa jiraan. Cabdillahi ibnu Salaam ka mid yahay, oo Abu Hurayra ka mid yahay, cafwan, Bilaal uu ka mid yahay, u jeedaa Bilaal uu ka mid yahay. Markaa dad badan oo kale uu jannada uga markhaati kaca jira. Cukaashat ibnu Mixsan baa ka mid. Marka jamaacaad badan oo uu jannada uga markhaati kaca jira. Hadda maxaa loo yidhahdo alcasharatu almubasharuuna biljanna, tobankii jannada loogu bishaareeyey? Tobankaa si gaaraa nebigu u sheego, waxa uu yihi casharatun fi ljanna. Sidaasaa loo soo khasisay, saxaabadana way ugu fadli badnaayeen. Naartana ciddii markaa uu yihi hebel naartuu gelaya, waxaa la odhanayaa naartuu gelaya. Amaa ciddaan labadaa midnaba loo haynin in la yidhahdo jannaduu gelaya laftiisu ama naartuu gelaya ma aha. Laakiin haddii khayr uu samayn jiray oo wanaag lagu ogaa oo korkiisa khayr ka muuqday, maxaa la odhanayaa? Khayr baanu u rajaynaynaa baa la odhanaya. Haddii korkiisa xumaato iyo markaysa waxaan markaa ay ka muuqatay, laakiin wax gaalnimo aanu la iman, laakiin macaasida iyo fisqiga uu dabaalan jiray, xaalkaasna waxa weeye waanu u baqaynaa baa la odhanaya. Waxaanu laakiin Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Marka ahlu sunnaha sidaas iyadaa bay marka odhanaya. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uri in kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaala falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzaki cala Allahi axada. Yani waxa uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, hadduu midkiin ay hurtilo tahay inuu walaalkii ammaano, aanu ka maarmayn inuu ammaano, ha yidhaahdo waxaan u filayaa inuu waxa weeye sidaasaan u malaynaya ee u filaya, ha yidhahdo khayr baan ku malaynaya, laakiin Ilaahay baa xisaabaya, Ilahayna cidna u ammaani maayo, xaqiiqadiisa Ilahay baa, laakiin waa u malaynaya ha yidhahdo. Daahirkiisa haddii khayr kaaga muuqdo oo wanaag kaaga muuqdo, ya waxa weeye xaalkaa khayr baa loo rajaynaya. Saas aawadeed ayaa nabigu sala allahu alayh wasalam gabadhii ansaariyadda ahayd markay tidhi Qudaamatu bnu Madcuun, raxmat ullahi calayka aba saa'ibi, shahaadatii calayka ana Allaha akram. Raxmadda Ilaahay korkaaga ha ahaato Aba Saa'ib, Aba Saa'ib, Ilahay raxmaddiisa korkaaga ha ahaato. Ilaahay waxa weeye inuu ku karaameeyey baa markhaatigaygu ahaaday bay tihi oo ku sharfay. Nebigu wuxuu ku yidhi wamaa yudriiki ana Allaha akramahu, oo maxaa ku ogeysiiye oo ku garansiiyey inuu Ilaahay sharfay oo karaameeyey? Waa saxaaba min asaxaabati almuhaajiriin, saxaabadii muhaajiriinta ka mid ah oo nebiga markaa la jirkiisa la jihaaday, fadaa'il fara badan leh. Markaasaan ku iri bay tii markaysa waxaa markaa gabadhii waa isku qabowday. Dabeedna markaasaa waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu igu yidhi ama huwa faqad ja'ahu alyaqiinu min rabbih wa inii la arju lahu alkhayr Wallahi ma adri wa ana rasuulu llahi ma yufcalu bih. Riwaayaadka xadiidka Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey, laba lafdi baa la soo naqliyey: wallahi ma adri wa ana rasuulu llahi ma yufcalu bi, iyo wallahi ma adri wa ana rasuulu llahi ma yufcalu bihi. Labadaa lafdi mid walba waa la soo naqliyey. Wuxuu yihi markaa isaga yaqiintiibaa u timi, tii dhabta ahayd oo geeridiibaa u timi, xagga Ilaahay uga timi, anna khayr baan u rajaynaya, wallahi ma garanayo anuu rasuulka Ilaahaya waxa lagu samayn doona. Sidaas aawadeed Ibnu Kasiir waxa uu odhanayaa awalu suurat Alaxqaaf, yacni sida maxfuudka ahi waa riwaayada odhanaysa bihi oo bi aynay ahayd. Marka waxa lagu samayn doono anigu ma ogidi, laakiin khayr waa u rajaynaya. Marka waxa kala duwan in khayr loo rajeeyo iyo in markaa la yidhaahdo maya jannuu gelayaabaa kala duwan. Marka waxa weye wali xadiis baqiya insha Allah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaa inoogu dambeeyey sheekhu hadalkii uu yidhi: wanarju lilmuxsiniina min almu'miniina an yacfuwa canhu. Waxaanaynu tilmaannay in dadka wixii khayr ka muuqdo in loo rajaynayo khayrka iyo Ilaahay inuu cafiyo, laakiin aan si qaciya loo odhanaynin jannaday gelayaan, allaahuma ilaa wixii nusuusi sheegtay, oo nusuusi waxay uga markhaati kacday jannada ayaa looga markhaati kacaya. Jannadana yacni waxa weeye wasfi caama hadday tahay oo mu'miniinta jannaday gelaysaa, si caama waa loo odhanaya siday nusuustuba u tiri, laakiin si mucayano fulaan ibnu fulaan jannaduu gelayaa ruuxaan daliil loo haynin lama odhan karo. Ruuxaan daliil loo haynin oo nebigu aanu odhanin sala allahu alayh wasalam jannaduu gelayaa, in la yidhaahdo jannaduu gelayaa ma aha. Waayo jannada gelitaankeedu waxay ku xidhan tahay qofku waxa weeye baatinkiisa inuu qalbigiisa iimaan ku jiro. Haddaanu qalbiga muumin ka ahayna janno geli maayo. Innaguna ma kala ogin fulaan ibnu fulaan ama hebel inuu qalbigiisa iimaan ku jiro, muumin yahay oo ay dhab ka tahay umuurahani, ma ogin. Iimaanka asalkiisuna qalbigaada laga helaya, yacni arrinka ugu weyni qalbiga wey, weynaanshaha badan maaha qalbigoo keliya kaafi maaha, waa inuu iimaankii ku hadlaa, waa inuu kufriga iska ilaaliyaa, waa kada. Wakadalika min ahli wacdi noqoshada uu noqonayo waa inuu faraa'idda Ilahay la yimaadaa, muxaramaadka ka dheeraada. Marka yacni dadka qaarkood waxaa dhici karta inay muujistaan wax wanaagsan, haddana baatinkooda ay gaalnimo iyo nifaaq u qarsamayaan. Nacuudu billahi min annifaaq. Marka qalbigooda waxa ku jira ma ogi. Saas aawadeed baa nabigu sala allahu alayhi wasalam uu ku yidhi, yani xadiidkii shalay aynu sheegnay: ama huwa faqad ja'ahu alyaqiinu min rabbih wa inii laarju lahu alkhayr, wallahi ma adri wa ana rasuulu llahi ma yufcalu bih. Waxa uu yihi isaga yaqiintii baa u timi dhabtii, anna khayr baan u rajaynayaa, wallahi ma garanayo buhi anuu rasuulkii Ilaahaya waxa lagu samayn doono saxaabiga muhaajirka ah ee Cusmaan ibnu Madcuun garan maayo buui. Culamada qaarkood ahlu sunnaha ka midi waxay yidhaahdaan waxa kale oo janno looga markhaati kici karaa, naarna looga markhaati kici karaa ciddii waxa weeye dadka mu'miniintii ama shar ku ammaaneen ama ay ku sheegeen ama khayr ay ku ammaaneen. Waxayna u daliishadeen dadka mu'miniintay sheegayaana waxa weye waa dad hadyigii saxaabada oo kale leh oo cilmigoodii iyo cadaaladoodii iyo taqwadoodii afraad shabbahda oo la midi cidday marka waxa weeye uga markhaati kacaan ama khayr uga markhaati kacaan Waa mid jannadii looga markhaati kici kara bay yidhahdeen. Laakiin siday jamaahiirta culamada ahlu sunne ku tageen waa in lagu gaabsanayo wixii nas qaala Allahu iyo qaala rasuulullahi ugu markhaati kacay. Waxay daliishadeen qolada yidhi mu'miniinta markaa cuduusha ah ee adqiyada ah ee hadyigii saxaabada markaa raacaysa ciday u markhaati kacaan ee khayr uga markhaati kacaan in janno looga markhaati kacayo waxaa u daliila xadiiskii tilmaamaya wajabat una nebigu ku yidhi antum shuhadaau llahi fii ardih. Laakiin calaa kulli xaal qowlka raajixa ahi waxa weeye waa sida jamaahiirta culamada ahlu sunna ku tageen oo ah in waxa weeye cidda looga markhaati kacaya janno iyo naarba ay noqoto cid nas uga markhaati kacay. Cidda aan qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu loo haynin inay janno gelayaan ama naar gelayaan lama odhan karo naar bay gelayaan ama jannay gelayaan, ciddaasoo muslimiinta ka mid. Gaalada nebigu waxau yihi sala allahu alayh wasalam la og yahay inay ku dhinteen gaalnimo, yacni ugu bushaareeya markaa qabrigooda soo martaan qubuurahooda, markaa soo martaan naar ugu bushaareeya. Laakiin waa ayo waa ciddii ku dhimatay gaalnimo la og yahay inay gaalnimo ku dhimatay. Laakiin intuu nool yahay ee waxaa dhici karta de inuu ka toobad keeno soo islaamo. Laakiin haddii la og yahay gaalnimo inuu ku dhintay marka waxaa la yidhi naarta ugu bushaareeya. Waxaana sidaasi markaa daliil u tahay in waxa weeye nusuustu lagu gaabsado oo wixii markaa nas uga markhaati kacay, daliil uga markhaati kacay inuu janno gelaayo keliya, in la odhan karo jannuu gelaya ama naar buu gelaya. Muslimiintaynu ujeednaaye. Waxaa u daliila xadiidkaa uu nabigu ku inkiray saxaabiyada inay tidhaahdo ilaahay waa karaameeye waa sharfay. Waxaa kaloo u daliila Nebi Maxamed baaba ilaahay ku yidhi munaafiqiin aanad ogeyn oo Madiine joogaa jira. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم. Adigu munaafiqiin inay yihiin garan maysid, annaga garanayna baa ilahay yidhi. Haddii waxa weye Nebi Maxamed sidaa lagu yidhi hayrkiina waa uga awleysan yihiin inaynay garan, cidduu garan waayey nifaaqooda ee haddana markaa uu la macaamilayey ama ku dhowey ee Madiine la joogtay, dee kayrkii inay garan waayaanna waa uga mudan. Waa ta kale ee saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa jira qaar uu ku inkiray nebigu sala allahu alayh wasalam intay yidhahdeen jannaday gelayaan ama waa shahiid, uu ku inkiray. Wamaa yudrika ana allaha akramahu, xadiiskaasaa ka mida. Waxaa kaloo ka mid ah inay yidhahdeen hebel waa shahiid, hebel waa shahiid, dabeedna markaa nin ay soo marinayaan ninkan waa shahiid, ou yihi kalla inii ra'aytuhu fi nnaari min burdatin hallaha. Naartaan ku arkay buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam macawis uu ka dhabiyey qaniimooyinka oo aan markaa weli la qaybin, taa aawadeed buu naarta ku gelaya. Shahaadadiina waa ka nafiyey nebigu sala allahu alay slam inuu shahiid yahay, yani shahiid markaysagaa fi laakhira inuu yahay, xukumka aakhira inuu shahiid ku yahay, waayo shahaadadu markaysagaa jannaday gelaya. Sidaas aawadeed waxaa laga qaataa eray macnihiisu uu yahay waa ahlu janna xataa lafteeda inaan lagu magacaabay. Oo ahlu janno maxaa la micnaa haddaad tahay jannadu gelaya? Erayo markaa la macnaa baa jira. Erayadaa maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a waa in la yidhaahdo waa weli ilaahay. Waxaa ka mid a in la yidhaahdo waa shahiid. Waxaa ka mid a in la yidhahdo waa muumin. Saas aawadeed Bukhaari saxiixiisa muxuu baabaysanayaa baabun laa yuqaalu fulaanun shahiid. Baab wuxuu baabaystay inaan la odhanayna hebel waa shahiid. Ibnu Xajarkuna waxa uu tilmaamay bimacnaa haddii jihaadka lagu dilo qofka axkaamtii shahiidku lahaa waa lagu dareerinayaa adduunyada oo lama maydhayo, yacni laguma tukanayo, qubuuraha muslimiintana waa lagu aasaya.
Dhiigagooda markaysaga ayaa lagu aasaya. Ama waxa weeye yani lama qatcinayo inuu shahiid yahay. Axaadiis soo aroortayna waa jirtaa. Kalla inii ra'aytuhu fi nnaari min burdati qalla. Markaa tihaado waa shahiid, macnaheedu waxa weeye waa ahlujanna wey, saasay la micno. Saas aawadeed ba Cumar bnu Khadaab uu ku yidhi dadkii uu ku yidhi marka ha iska odhanina hebel waa shahiid iyo hebel waa shahiid. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay rakuubkay saaran yihiin cusleeyeen oo dabeedna markaysaga sidaas laga riday. Bimacnaa waxa weeye wax badan oo markaysa waxaad markaa khayr ku sugnayd ayaa laga yaabaa buu leeyahay dadka qaarkood. Bukhaari axaadiistu soo aroornaya waxaa ka mid ah allahu aclamu biman yuklamu fii sabiilih. Oo shahaadada maxaa ka mid ah? Dee waa inuu marka hore u dagaalamaya waxa weye litakuna kalimatu llahi alculya. Man qaatala litakuna kalimatu llahi alculya fahuwa fii sabiil illah. Awalanna waa inuu muumin yahay oo qalbigiisa iimaan ku jira. Innaguna calaa sabiili qaci uma ogin inuu muumin qalbiga ka yahay, umana ogin inuu waxa weeye mukhlis ahaana ma qatcin karo, iyo inuu ma'aarib kale iyo dano kale lahaa. Waxaynu rajaynaynaa haddii khayr ka muuqdo inuu ahlulkhayr yahay, baatinkiisu inuu wanaagsanaa waa rajaynayna, waa u malaynayna, laakiin ma qatcinayno. In kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzaki cala Allahi axada. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka sidaas aawadeed dadka qaarkood laqabada looga dhigay oo la yidhi ashahiid fulan fulan waxa uu yahay khata. Ilaa ay gaadhay markaa dadka qaar inaan magacoodaba la sheegi karin ilaa laga horraysiyo erayga ashahiid. Hadda hadigii hore xaggee laga isticmaali jiray. Ta kale marka arrinkan xukum aakhiro khuseeya ayay markaa koobsanaysa, culamaduna waa kuwaa diiday. Ibnu Cuthaymiinna fatwuu ka leeyahay fataawihiisa ku jirta oo markaysa waxa markaa qofka inaan saa lagu laqabi karin. Risaalo markaysa waxa marka axad mucaasiriin ka qorayna waa jirtaa masalada waxa weeye hebel waa shahiid inaan la odhan karin. Weli ilaahay baa la mid a, muumin baa la mid a. Sacd ibnu waxaan leeyahay Sacd ibnu Abi Waqaas ayaa waxa uu yidhi yaa rasuula Allah, hebel maad wax siisid fa inahu mu'min. Nebigu wuxuu ugu jawaabay awa muslim. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, mise waa muslim. Markaasaa mar walba ninkaa waxaan ka ogahay baa iga qaalib noqoto, markaasaa idhahdaa waa muumin, markaasaa awa muslim igu yidhahda ilaa saddex goor. Markii dambe uu tilmaamay inay suurowdo inuu cid markaa wax siiyo isaga oo qadiyey cid uga jacayl badan, sidaas iyadaa buu tilmaamay. Oo haddii la yidhahdo sawkii jaariyadii markaa uu yihi nebigu sala allahu alay wasalam actiqaa fa inaha mu'mina, jawaabta hore inuu soo sheegnay waxa weeye xukumkeeda ayaa xukmu lmu'mina ah, sida imaamu ahli sunna waljamaca uu yidhi Axmed Ibnu Xanbal, shaykhulislaamna uu ku soo roray Majmuuc Fataawa mujalladka toddobaad. Macnahaasaa looga jeeda. Waxaana ku tusinaysa qariinada ah actiqaa fa inaha mu'mina, oo ictaaqa qoorta la xoraynayo mu'minad inay tahay waxaa looga jeedaa in iimaan loo xukumayo, oo fi laxkaam fi axkaami dunya inuu muumin qofka ku xukuman yahay, bimacnaa axkaamu lmu'miniin inuu leeyahay, taasaa looga jeeda, taas ayaa looga jeeda. Waxaa kaloo uu sheikhu inoo tilmaamay rajaada ilaahay la rajaynayo inay laasimsanayso, sida shaarixba uu tilmaamayo, in la jeclaado waxa la rajaynayo, lagana boqo inuu kaa baxsado, laguna dadaalo sidii markaysagaa shaygaa loo heli lahaa. Laakiin rajo aynay u helin shay umuurahaas ka mida, maxabatu maa yarjuu iyo khawfuhu min fawaatih iyo sacyuhu fii taxsiilihi bixasabi alimkaan, saddexdaa shay aan laga helin waa markaa baabu lamaani, waa amaani faariqa weeye. Ilahay waxa ui laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Marka qofka muuminka ahi waa inuu waxa weeye bayna rajaa waalkhawf waa inuu ahaa. Wuxuu kaloo shaarixu kaga warramay halkan wax la yidhaahdo alasbaab alcashara.
Oo dunuubta markaa gaalnimada ka sokaysa qofka inay ku fusho ciqaabta loogu goodiyey waxyaalaha ka baajin karaa 10 umuurood baa ka baajiya bay culamadu yidhahdeen. Towbad iyo istikfaarkaa ka mida oo waa ka baajiyaa in dembigii laga toobad keeno oo la istikfaarsado. Laba shay baabay u kala tiriyaan culamada qaar, culamada qaarna midba iskaga dhigaan. Waxaa ka mid ah inuu leeyahay xasanaat maaxiya, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Waxaa ka mid ah masaa'ib mukafira, masiibooyin dembigii masaxa inay u sugnaatay. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay dhibaato kastoo qofka muuminka haleelaysa, xataa hamiga iyo murugada uu murugoonayo dembi in lagaga daadinayo. Waxaa kaloo ka mid ah cadaabulqabriga, in qabriga lagu cadaabo, iyaduna waxay sababi kartaa ciqaabka aakhiro inuu ka baaqdo. Waxaa kaloo ka mid ah ducada mu'miniintu u ducayso, ama noloshiisa ay ugu ducayso ama aakhiradiisa, oo istikfaar iyo dembi dhaaf iyo duca ay u sameeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxa markaa yani markuu dhinto dabadeed loo hadiyeeyo oo sawaab ah, sida sadaqo ama qiraa'at alqur'aan ama xaj ama waxyaalo la mid ah oo loo sameeyo. Waxaa ka mid ah yani qisaasta, yani qiyaamada marka isagaa la qisaaso oo wixii markaa looga jaro waxyaalaha ciqaab kaga baaqan karo. Waxaa ka mid ah shafaacatu shaaficiin, shafaacada kuwa shafeeco qaada shafaacadooda. Waxaa kaloo ka mid ah cafwiga Ilaahay, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka waxaa la yidhahdaa waa markaysa waxaan markaa alasbaab alcashara, 10-kaa sababood mid walba waa kaga baaqan kara dembiga. Waxa uu sheikhu yidhi wanarju lilmuxsiniina, kuwa samafalo waxaan u rajaynaynaa. Ixsaanku wuxuu u qaybsamaa ixsaan fii cibaadati illaah wa ixsaan fii mucaamalati alkhalq. Labadaa qaybood baa la qayba. Cibaadada ilahay in ixsaan lagu sameeyo. Qaala akhbirnii can alixsaan, qaala an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilahay cibaadadiisa in ixsaan lagu sameeyo oo ikhlaas loola yimaado oo muraaqabo lagu sameeyo oo ilaahay loo caabudo si aad arkayso kale loo caabudo, qalbiga la soo xaadiriyo, la khushuuco, rabbi ikhlaas loo sameeyo. Ixsaan fi cibaadat illah, ikhlaaskana ugu horreeya. Qaybta labaad waxay tahay alixsaan fi mucaamalati alkhalq, khalqiga markaa mucaamalada lala dhaqmayo in lagu samafalo oo ay ugu horeeyaan labada waalid in samafal loo sameeyo. Labada waalid in samafal loo sameeyo ay ugu horeeyaan. Marka ixsaanka loo sameeyo khalqiga, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Wanarju waxaan u rajaynaynaa oo u filaynaa lilmuxsiniina kuwa samafala min almu'miniina xaalay ka mid yihiin an yacfuwa canhum, ilaahay inuu cafiyo iska dhaafo, wayudkhilahu uu geliyo aljannata jannada biraxmatihi naxariistiisa ku geliyo. Walaa na'manu calayhi, ilaahay dhagartiisa iyo cadaabkiisa uga aamin noqon mayno. Walaa nashhadu lahum, ugama markhaati kacayno biljannati janno, oo ma odhanayno jannaday gelayaan hebel iyo hebel. Laakiin si caama maxaa la odhanayaa? Muxsiniinta mu'miniinta ahi jannaday gelayaan baa la odhanaya, muttaqiintu jannaday gelaysaa baa la odhanaya, mu'miniinta camalka saalixa la yimi jannaday gelayaan baa la odhanaya. Taasi waa si caama. Laakiin ta uu nafinaya waa maxay? Waa si khaas ah, hebel iyo hebel waa muxsin oo jannadu gelayaan. Taasuu leeyahay uga markhaati kici mayno haddaan nas uga markhaati kicin. Wanastakfiru limusii'ihim, kooda xumaatada la yimi mu'miniinta dembi dhaaf baanu ilaahay weydiinayna. Wanakhaafu calayhim, waa u baqaynaayo ilahay cadaabkiisaanu uga baqaynaa. Walaa nuqanituhum, quusin mayno, ilahay cadaabkiisa ka quusin mayno, ilahay naxariistiisa ka quusin mayno, ilahay naxariistiisa ka quusin mayno. In la yidhaahdo hebel ilaahay uma dembi dhaafaya ama naartuu gelinayaana waxay ka mid tahay dembi kabiira weeyaan. Qof aan daliil loo haynin oo muslim ah in la yidhahdo ilaahay u dembi dhaafi maayo ama janno gelin maayo ama naartuu gelinayaa, waa markaysagaa cadiimatu min alcadaa'im, waa shay weyn oo kabiiro ah. Waxaana u daliilaya in markaa dembi weyn ay tahay. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay laba nin oo reer banu Israa'iil ka mid ah oo markaa saaxiibba ahaa, midkoodna wuxuu ahaa dunuubta mid aad iyo aad u sameeya, ka kalena wuxuu ahaa cibaadada mid aad ugu dadaala. Midna dunuubtu aad ugu dadaali jiro, aad iyo aad buu u fisqiya xumaata badnaa. Markaasaa kan cibaadada aadka ugu dadaala Ayaa kan kale markuu arkoo dembiga samaynaya ayuu yidhaha war ka gaabso, waxaan iska dah, Ilaahay ka baq, waxaan iska dah. Markaasuu ka kale muxuu ku yidhaha khallinii wa Rabbii abcista calaya raqiiba, war anigiyo Ilaahayga isu kaayada hay dardaar warin. Khallinii wa rabbi, anigiyo Rabbigay isu kaayadaa buu yidhaha. Ma waxaa lagu soo diray inaad ilaaliso? Markaasaa ninkii maalintii dambe cadhooday. Hadda cadhadaa Ilahay dartii buu cadhoonaya, xamaasadii baa la taraabto. Waxa uu yidhi wallahi laa yakfir allahu laka aw laa yudkiluka aljanna, Ilaahay baan ku dhaartay Ilahay inaanu kuu dembi dhaafay ama aanu janno ku gelinayn. Markaasaa Ilaahay labadaba nafahoodii buu qabtay oo labadiiba waa dilay. Markay labadiiba dhinteen bay Ilaahay agtiisa isugu yimaadeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa kii cibaadada aadka ugu dadaalayay, ma aniga miyaad akunta bii caaliman aw akunta calaa maa fii yadaya qaadira, waxaan samaynayo anigu inaan hebel u dhaafayo inaan u dhaafaynin miyaad adigu ogey oo qaybkaad ka warhaysa, mise waxa gacmahayga ku jira ayaad adigu awoodaysay? Kii markaa dambaabayna waxa uu ku yidhi orodoo jannada ku gal, naxariistayda ku gal. Kii kalena waxa uu yidhi idhabuu bihi ila annaar, naarta qabadsiiya ayuu ku yidhi, naarta qabadsiiya. Abu Hurayra xadiiska soo warinaya waxa ui waladii nafsii biyadihi latakallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratah. Yani waxa uu ku hadlay kelmad adduunyadiisi iyo aakhiradiisii baa halaagtay. Ibn Abilciz Alxanafi sharxiga waxa uu ku odhanaya wahuwa xadiisun Xasan, waa xadiis xasana. Baabkaynu hadda ka hadlayno baabka ka horeeya ayuu shaarixu kusoo aroorinaya. Shaykhu Lalbanina waxa uu odhanaya tacliiqiisa Xasan weeye kama qaala almualif, sida mualifkuba yidhi xadiis xasana weeye. Riwaayo kaloo xadiisku leeyahay waxay tilmaamaysaa inuu markaa Ilaahay uu yidhi man aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulan, kii ku dhaaranayay inaanan hebel u dembi dhaafayni me, kii ku dhaaranayay hebel inaanan u dembi dhaafayni me. Markaasuu Ilaahay ku yidhahda adigana camalkaagii waa buriyey, isagana jannadaan geliyey. Kii xumaanta samayn jiray ayaa waxaa la yidhi markaisagaa jannada gal. Kii kale waxa weeye cadhadii la taraartay ee yidhi waxa weeye Ilaahay janno gelin maayo ama markaa dembigiisa dhaafi maayo, isagana waxa weeye waxaa loo diray naartaa loo diray. Marka dembi khatara weeye in la yidhaahdo Ilahay waxba inaga aqbali maayo iyo Ilaahay dembigaaga dhaafi maayo iyo Ilaahay janno ku gelin maayo iyo waad iska daalaysaa waxba kollayba khayr markaysa waxaan markaa meel khayr la geli mayso. Waxyaalaha noocaasa in la yidhaahdaa waa kelmado khatara, ha la iska ilaaliyo. Kelmad keliya laga yaabaa qofka diintiisii inay halaagto. Waxa weeye cid aanu Ilaahay odhan waa u dembi dhaafi maayo oo janno gelin maayo in la yidhahdo janno geli maayo oo muslima ma aha. Cid muslima fisqi iyo macaasi wuxuu doonaha la yimaado in la yidhaahdo janno geli maayo ma aha. Walamnu waliyaasu yanqulaani can millati lislaam. Walamnu aamin noqoshada Ilaahay dhagartiisa iyo cadaabkiisa laga aamin noqdaa, waliyaasu iyo quusadka laga quustaa naxariistiisa, yanqulaani qofka waxay ka rarayaan oo ka guurinayaan can millati alislaam, diinta islaamka ayay qofka ka saarayaan. Inuu naxariista Ilaahay ka quusto iyo in waxa weeye naxariista Ilaahay inuu ka quusto iyo inuu markaa dhagarta Ilaahay iyo cadaabkiisa ka aamin noqdo. Wa sabiilu lxaqi, waddada xaqu baynahumaa, labadaasay udhaxaysaa in Ilaahay cadaabkiisa laga aamin noqdo oo la yidhaha kollayba Ilahay cadaabi maayo, ama niyada la iska gashado markaysaga waa la is yidhaahdo kollayba kuwa la cadaabaya kama mid tahe waa lagu jannaynaya adigu aad janno iska qiyaasato, waa dembi kabiiro oo weyn wey. Wakadalik naxariista Ilahay in laga quusto oo la yidhaahdo kollayba janno heli maaye, dee naarun baaban kollayba gelaya, arrinka noocaasna waa khatar. Labada mid walibana waxay sababi karaan qofku diintii inuu ka baxo. Hadduu naxariistii Ilahay ka quustana inuu iska daayo daacadii iyo khayrkii iyo diintiiba uu faraha ka qaado, Ayay sababi karaan. Hadduu dhagarta Ilaahay ka aamin noqdana inuu yidhaahdo wax alla waxaa doonta iska samee, ila Ilaahay waa ku jecel yahay oo kollayba ku cadaabi maayo. Sida Yuhuudi waxay doonta isaga samayn jirtay ay u odhan jireen, yani waxa weeye waxaanu nahay kuwuu Ilaahay jeclaa. Waqaalat alyahuud wannasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'u qul falima yucadibukum bidunuubikum. Waxaa la yidhi halkeebay Qur'aanka kaga jirtaa inka cid jecel cidduu jecel yahay inaanu cadaabin? Waa aayaddaasaa la yidhi qul falima yucadibukum bidunuubikum bal antum basharu miman khalaq. Halkaasay ku jirtaa. Marka ka cid jecel inuu cidduu jecel yahay aanu cadaabin ayaa aayaddaa laga qaadanaya. Marka Yuhuuddu markay is yidhahdeen Ilaahay waa idin jecel yahay oo dhagartii Ilaahay ka aamin noqdeen, maxay noqdeen? Dee fara laga qaad wax walba iskaga hadla. Hadday doonaan Ilaahay bay caayi jireen oo odhan jireen Ilaahay waaba faqiir, ya waa caydh, annagaabuna weydiistay ama. Markay maqleen man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, Ilahay yaa wax amaahsanaya, yaa Ilaahay wax u sii dhiibanaya, wax horumarsanaya. Markaasay amaahdu waa maxay? Maxaa amaahda keenay? Aayaddaa markay maqleen dee Ilahay waa faqiiray bay yidhahdeen. Waxay doonaan bay iskaga hadlayeen Yuhuudi. Mar kale waxay yidhaahdeen Ilaahay waa bakaylo, waxba bixiya bay yidhahdeen. Marka waxa weeye hadallo badan oo kufri ah oo gaalnimo ah bay ku hadleen, sida maantaba dad badani hadallo badan oo gaalnimo ay ugu hadlayaan. Oo sidaa Yuhuudi u caayeysay Ilaahay, qaar badan oo maanta sheeganaya muslimiin sheeganaya sheegasho weeyaan hadalkoodii. Ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa caayaa muslim ma ahe, waa gaal. Siday maanta dad badan oo muslimiin sheeganaya ay markaa waxa weye Ilahay iyo rasuulkiisa u caayayaan, malaa'igtiisa ay u caayayaan, diinta islaamka ay u caayayaan, shareecada ay ugu dheeldheelayaan bay Yuhuudi samayn jirtay. Arrinkana waxaa ku kalifay dhagartii Ilahay inay aaminka noqdeen. Marka sheikhuna waxa uu tilmaamayaa sharaxa rajada sharcigu ammaanay waxa weeyaan qofku isagoo taacadii Ilaahay samaynaya haddana naxariista Ilahay inuu rajeeyo, rajadaasina ayna cabsi ka madhnay, waa inay cabsi weelisaa, sida baabka horeba sheikhu ugu soo tilmaamaya. Oo Ilaahay markuu uhi waladiina yu'tuuna maa aataw wa quluubuhum wajila. Caaisha waxay weydiisay yaa rasuul Allah, kuwan marka waxa weeye cabsoonaya ee baqaya ma kuwa khamriga cabba ee markaa sinaysta ee xumaanaha sameeya miya? Markaasuu yihi maya buu kii rumaynta badnaa tuu dhalay ey, bimacnaa Sidiiq baa dhalay Abubakrin Sidiiq, kii rumaynta badnaa oo Abubakar ahi tuu dhalay ey ma aha buu yihi sidaas. Ee waxa weeye kuwa la sheegayaa waa qaar tukanaya oo soomaya oo sadaqadaysanaya oo haddana ka baqaya inaan laga aqbalin. Bimacnaa khayrkii way la imanayaan, waxaynay ka baqayaan in laga aqbali waayo. Imaam Axmed iyo Tirmidi baa soo wariyey, waana xadiis xasana. Sheekhulalbani waxa uu ku keenay mujalladka koowaad ee saxiixada, halkanna waa ku taxsiiniyey tacliiqa uu ku leeyahay Taxawi. Marka rajada la ammaanay waa cid khayrkii wanaaggii la imanaya. Ilahay waxa uhi ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Intaasoo khayra markay la yimaadeen bay Ilahay naxariistiisii rajeeyey. Laakiin hadduu qofku macaasida iyo xumaanta uu ku dadaalayo, wax markaa camaloo wanaagsanna aanu la imanaynin, oo haddana Ilahay naxariistiisa iska qiyaasto oo yidhaha Ilah waa gafuur raxiim, Ilahay waa i naxariisanaya, naxariista Ilahay baan rajaynaya, waxa weeye ka noocaasi culamadu waxay yidhahan waa guruur iyo amaani, waa iska yidhi diilo beena, waa dagitaan uu dagan yahay oo shaydaanku dagay. Maa garaka birabbika alkariim, rabbigaagii sharafta lahaa ee wanaagsanaaye deeqda badnaa maxaa kaa dagay oo kaa jeediyey? Garahu shaytaan bay culamadu yidhahdeen, shaytaan baa dagay. Shaytaanku muxuu ku dagaa dadka?
Wuxuu yidhaha war naxariista Ilahay waxba laga layn maayo, iska dah, ciyaartaada iska bogo, ciyaartaada iska bogo, iska raaxayso adigu markaysa waxa markaa werweri. Waxyaaluhu ku tago waxaa ka mid a waxa la yidhaha taswiif, inuu yidhaahdo waana beri dambaad toobad keentaaye, aad soo xajidaayo markaysa waxa markaa xaramkan isku soo laba rogtaaye. Yani hadda waxa weeye intaad dhalinyarada tahay waktiga ka faa'iidaysto, yani ciyaartaada iyo raaxadaada markaysagaa bogowsankaaga yani aan la qaban, wax doonto iska samay. Mid baa lagu yidhi markaysa waxa markaa dee tawbadda 60 jirkii halkaasaa loo sheegay. Dee waxa weeye qof markaa shaab oo yar oo markaa toobad keena oo tawbadaa daa'ima baa ka khayr badan ruux weyni ku toobad keenay. Waayo nebigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, khayrukum man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu. Waxa idinku khayr badan ka cimrigiisuna dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Cimri dheer iyo camal wanaagsanaado iswaafaqaan, dee khayrun buu maalin walba kororsanaya. Marka hadal baatil ay u sheegeen oo waxay yidhahaan toobad 60 jir lagu toobad keeno ayaa khayr badan. Waa jagadan ku wadaaguy. Hadda yaa u sheegay inuu gaarayo 60? Yaa uu sheegay? Armaaba daqaa'iq u harsan yihin ama saacado. Miyuu og yahay goortuu dhimanayo? Muxuu 60-ka u qiyaasanaya? Imisaa iyagoo ka yar yar dhintay, imisaa markay soo dhaceen yani markaa laxadaad iyo ilbiriq iyo daqiiqada noolaayo markiiba dhintay oo cimrigooduba intaa aha. Isaga yaa ku yidhi 60 buu gaadhaya. Waa quruur, shaytaankii baa dagay oo ku yidhi camalka dib u dhig. Shaytaankuna qofka si uga tagsiyaa buu doonayaa, maalin walba siduu ku leeyahay dib u dhig ayuu qofkii dhaafinaya. Waxaa jiray nin yani Acsha la yidhaahdo oo gabyaa ah, oo Acsha nin la yidhahdo gabyaa ayaa jiray oo gaal ahaa. Waktigii nebiga sala allahu alayh wasalam buu joogay. Markaasuu wuxuu doonay inuu islaamo, oo waxa uu soo qabtay xaggii nebigu usoo kicismay. Niman gaala ah baa ku soo baxay, waxay yidhi xaggaad ku socotaayo? Wuxuu yihi Maxamed baan ku socdaayo, inaan rumeeyo oo raacaa baan doonaya. Odayguna waagii hore gabyaaga ahi dadka khamriga iyo sinada iyo lagu iftileeyey buu ahaa. Halkiibay waxay ku yidhaahdeen oo sinaduu kuu diiday haddaad u tagtee. Hadda gaboobay buu yidhi oo wax markaa dana oo muraadaan ka leeyahay hadda ma jirta buu yidhi, wax muraada kama lihi. Markaase oo khamriga haddaa kuu diidayaan, haddii sinadii aanad muraad ka lahayn khamriga laftiisu waa kuu diidaya. Markaasuu yaro fekeray, waxa uu yidhi haddaba hadday caynkaa tahay waa noqonayaayo khamrigaan sanadkan ka soo ciilbeelaya, sanadka dambe ee soo socdaan islaamaya. Sanadkuu yidhi khamrigaan ka soo ciilbeelaya ayuu gaalnimada ku dhintay. Intii baa geeridii ka ciilbeeshay, ya maba gaadhinba sanadkii soo socday uu qiyaasanayo islaa sanadkaa islaamka. Marka shaydaanku waxa uu rabaa qofka siduu camalka wanaagsan uga tagsiiyo, yididiilo beena waqtiyada qaar ku furaya, yididiilo beena ayuu ku furaya oo uu odhanaya markaa intaa intaa gaadha aad toobad keeni doonto. Saacadda aad joogto waa inaad ka faa'iidaysataa, waayo ta soo socota inaad gaari doonto ma ogid. Mid ku dhaaftayna ha isku cilkaambiyin, ta markaa waxa weeye joogto ka faa'iidayso, mid soo socdana ha tiigsan oo inaad gaari doonto ma ogid, laakiin taa waxa kula gudboon ka faa'iidayso. Daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaani. Garaaca qalbiga qofka uu garaacayo wuxuu ka dhigan yahay inuu ku leeyahay war noloshu waa daqiiqado iyo sekeno, wax aad bay u yar. Mar kastoo daqiiqadii tagtaba qayb noloshii ka mida baa tagtay, cimrigaagii qayb ka mida. Ayaan walbana ayaanta kale waad uga dhowdahay xabaashi. Waa in laga faa'iidaysto oo tawbadda lagu dadaalo oo daacada lala yimaado. Labadan arrin ee alla yani dhagarta ilahay in laga aamin noqdaa kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay, dembiyada kuwooda waaweyn. Sida Cabdillahi ibn Mascuud baa aasaarta ka asaxday ee asaaniidda saxiixa ku soo aroortay oo yidhi minka min akbar alkabaa'ir ashirku billah waalamnu min makri illah walya'su Min raxmat illah, yacni naxariista ilahay in laga quusto iyo dhagarta ilahay in laga aamin noqdo iyo cadaabkiisa in laga aamin noqdo iyo in ilaahay loo shariig yeelaa dunuubta kuwa ugu waaweyn weye. Ibnu Kasiir waxaa odhanayaa sanad saxiixay kaga soo arortay Cabdillahi bin Mascuud. Marka ilahay marka la caabudayo waa in cabsida laga baqanayo iyo rajada naxariistiisa la rajaynayo iyo jacaylka la jeclaanayo intaba qalbiga waa in la isugu keenaa. Urju hawaabahu waxdar ciqaabahu xataa tasiira kaban lahu qalbaani. Ilaahay sawaabkiisa iyo wanaagga iyo jannada uu leeyahay rajee, ciqaabkiisana ka boqo, ilaa aada noqoto sidii mid laba qalbi lahoo qalbina ku baqaya qalbina ku rajaynaya. Laba qalbi qofku ma lehe, qalbi wuu kuleeyahay laba nus u qaybi, oo qaybna waxaad gelisaa rajada iyo quudaraynta ilahay naxariistiisa la quudaraynayo, qaybna waxaad gelisaa khawfka ilahay ciqaabkiisa aad ka baqanayso. Saas aawadeed ba ahlucilmigu waxay yidhaahdeen man cabada allaha bilxubbi waxdahu fahuwa zindiiq. Ka ilaahay ku caabuda jacayl keliya oo aan kana baqan rajayna, laakiin jacayl inuu jecel yahay ku caabuda, waxa weeye kaasi waa zindiiqoo shareecada waa ka baxa. Oo marka dambe wuxuu isaa ilahay waa ku jecel yahay oo dee ilahay laka baqi maaye, wuxuu doonu iskaga hadlaya ama iska samaynaya sida yuhuudiba samaysay. Waman cabadahu bilkhawfi waxdahu fahuwa xaruuri. Ka cabsi keliya ku caabuda oo wax raje la yidhahdo innaba aan qalbigiisa gelin, ya dadkana aan rajaba u sheegine ciqaabka ilaahay uu mar walba ku cabsi gelinaya, isaguna cabsida ilaahay uun inuu cabsida uu ku caabudo iyo khawfka uu ka baqayo sidaasuu yeela, laakiin innaba wax naxariistiisa uu rajaynayaa aynay jirin, dadkana wuxuu ku rajo gelinayaa naxariista ilaahay aynay jirin, kaasna waxa weeye fahuwa xaruuriga. Khawf keliya rabbi in lagu caabudo maaha, khawfka iyo rajaaga iyo xubbiga waa in la kulmiyaa. Haddii rajaa keliya ilahay lagu caabudo la rajaynayo, dadkana wacdi oo keliya, bimacnaa waxa weeye ballanqaad janno loo ballanqaadayo, baabka wanaagsan loo saarayo, oo waa laydin ciqaabayaa ee ka baqa marnaba aan lagu odhan, lagana baqinna markaysaga ilaahay cadaabkiisa ee naxariistiisu la iska rajeeyo, iyaduna kaasna waa murji. Ka saddexdoo isla jira ku caabuda ilaahay, oo gees uu ka baqayo ilaahay, geesna uu ka quudaraynayo ka rajaynayo, gees kale uu ka jecel yahay, intaasoo wada socda kii ku caabudaana waa mu'min muwaxida, mu'min muwaxida weeye. Marka dariiqadaasa ugu fiican saddexdaa in la kulmiyo qalbiga la isugu keeno. Haddii naxariista ilaahay rajada la rajaynaya qofka waxay ku kalifaysaa inuu daacada iyo khayrka badsado. Cabsida markaa ilaahay cadaabkiisa uu ka baqanayaana waxay ku kalifaysaa inuu markaa macaasida iyo xumaanta iska ilaaliyo dunuubta, taasay keensanaysa. Taqulu maca alcisyaani Rabbii gaafirun, sadaqta walakin gaafirun bilmashii'ati, warabuka raasiqun kama huwa gaafirun, falima laa tusadiqu baynahuma bisawiyati cala anahu birisqi kafala nafsahu likullin walam yakful likullin bijannati, falam tarda ila asacya fima kufiitahu waihmaala ma kulliftahu min wadiifati. Ibnu Muqri sheikh la yidhaahdo oo culamada waaweyn ee shaaficiyada ka mid ah, kitaabka Irshaad la yidhahdana alifay, waxa uu yidhi waxaad odhanaysaa adoo cisyaan iyo xumaan iyo dunuub la imanaya, ilaahay waa kaafir, waa kaafiru dunuub, waa kafuuru raxiim. Run baad sheegtee waa kaafir, laakiin wuxuu u dhaafaa cidduu doono. Oo ilahay muxuu yidhi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay wixii gaalnimo ka sokeeya cidduu doono u dhaafaa, yacni waa ciddaan ka toobad keenin. Ama ciddii ka toobad keenta toobad markaa dhab ah oo shuruuddeedii oofsatay waa loo ballan qaaday iyaga in markaa laga aqbalayo. Marka waxaad iska odhanaysaa ilaahay waa kaafir, run weeyaanoo waa kaafir, laakiin cidduu doono u dhaafaa ayaa kuu sheegay adigu inuu kuu dhaafay ayaa kuu sheegay, oo adiga iska qiyaastay dembi dhaafkee. Rabbigaana wuxuu yacni siduu kaafir u yahay oo dembiyada u dhaafo ayuu raasiqna u yahay, oo mid wax arsaaqo oo razaaq wey. In allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin, waa kii arsaaqista badnaa. Labada arrin maxaad u simi weyday?
Ilaahay waa raasiq waana khaafir. Risqii waa adigan fadhiisan waayey ee sidaa ugu rooraya ee naftaadii luray. Tan kale ee cibaadada iyo daacada iyo tawbada iyo khayrka naftaadii kumaad u lurin oo kumaad dadaalin. Tanna sababtii lamaad iman xagga markaysagaa dembi dhaafka wixii sababta u ahaa, risiqana wixii sababta u ahaa waad la timi. Labadana mid walba waa yahay. Maxaad labada arrin u simi weyday oo ama labadaba aada uga wada tegi weyday sababta oo sidaa daacada iyo khayrka uga fadhiisatay, maxaad risiqa iyo xarakadana uga fadhiisan weyday? Ama labadaba xarakada iyo sababta maxaad ula wada iman weyday, xagga daacada iyo khayrka iyo tawbada iyo xagga risiqa labadaba? Ama labadaba waa in xarakada iyo sababta lala wada yimaadaa, ama labadaba waa in laga wada tagaa. Ila siduu raasiq u yahay, siduu kaafir u yahu raasiqna u yahay. Intaa markuu yidhi buu haddana ka daba tegay oo waxa uu yidhi labada arrin ma sinna. Calaa annahu birisqi kafala nafsahu likulli. Waxa laakiin intaa raacda oo wehelisa calaadu waa bimacnaa maca, inuu risiqa mid walba u ballan qaaday, laakiin dembi dhaafka ruux kasta uma ballan qaadin. Risqa laakiin qof kasta ilahay isagaa u ballan qaaday. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Yani waxa weeye daabad bimacnaa noole arlada kor dhaqaaqa ma jiro oo kor socdaa, hadduu jirana Ilaahay baa wuxuu isi saaray oo isku waajibiyey, cidii wax kuma waajibisee inuu arsaaqo. Markaa risiqa axad kasta Ilahay waa u ballan qaaday, mid xun, mid wanaagsan, mid yar, mid weyn, makhluuq marka waxa weeye risiq u baahan oo aanu risiq u ballan qaadin ma jiro. Walam yakful likullin bijannati, mid kasta janno uma ballan qaadin oo dadka Ilaahay ma odhan mid walba jannaan ku gelinaya oonay aanay saaranta. Ee waxaa la sheegay qaarna inay jannada gelayaan, qaarna inay saciiro gelayaan. Markaa risiqii qof kasta loo ballan qaadayna waadigan u rooraya ee fadhiisan la. Jannadii qof kasta aan loo ballan qaadine la yidhi u shaqaystana waadigan iska fadhiistay ee yidhi markaysa waxaad markaa Ilaahay waa kafuuru raxiima, way dambi dhaafi doonaa, jannu isiin doona. Bal xaggaad ka waaranta. Marka calaa kulli xaal yani rajaaga iyo khawfka waa in laysu dheeli tiraa wey. Amniga iyo is-iyaaska bimacnaa juz ka midi qofkay gasho miladu ka baxaya waa gaaloobaya maahae, qofkay ku markaa badato ee istixkaam ku samayso ee ka qaalib noqoto kufri bay u sababaysaa baa laga tilmaamaya. Ama waxa weeye irjaaga iyo murji'ada waxa galay markaysaga waxa rajaa ay khawfkii ka madhnaysiiyeen, haddana may gaaloobin, yani dhammaantood lama gaalaysiin. Khawaarijtana waxa galay markaysa waxaan markaa shay yani khawfkii oo keliya inay markaa la gaar noqdeen oo rajaagii ka tageen, haddana markaysa waxaan markaa lama gaalaysiin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal cid ay ku badato way ka qaalib noqoto ay diintii inuu ka tagay u sababaysaa, nacuudu billahi minha, min albidaci kulliha. Walamnu dhagarta Ilaahay laga aamin noqdo, waliyaasu naxariista Ilaahay laga quustaa, yanqulaani hadday qofka ku farabataan yanqulaani waxay ka rarayaan can millati lislaami, diinta islaamka waa ka saarayaan. Wa sabiilu lxaqi, waddada xaquna baynahumaa dhexdooday ahaatay, amniga iyo iyaaska oo ah markaysaga in la rajeeyo lagana baqo, taasaa udhaxaysa liahli lqiblati, xaal ay marka uu sabiilkaasi yahay kaa'inan liahli lqiblati, ahlu qiblaha mid u sugan xaaluu yahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.